Waynoo Garow iyo guusha, waynoo Garow iyo guusha.
Leeyahay guulaysta, cadowgiina ha jabo, baryo culustuna waad ka guulaysanaysaan. Faysal Cabdi Bootaanna waxaa leeyahay waad ku dabaaldegi doontaa Garoowe.
Bulshaweynta xarunta halganka ee Balligubadle ayaa maanta si aada waxay u muujiyeen taageerada hiil iyo hooba leh ay garabkooda la taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, waxaanay hadallo guubaaba iyo nafhurnimo ahba maanta u direen ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxay fariin culus u soo jeediyeen cadowga duulimaadka ku ah jiritaanka Somaliland ee ku gabanaya gobolka Sool.
Waynoo Garow iyo guusha, waynoo Garow iyo guusha. Inagu maanta ooyi mayno, waynu aarsanaynaa, waynu aarsanaynaa. Ciidamada qaranka hoylyahooba waan la barbar taaganahay. Ciidamadayada qaranka hiilyahooba waan la barbar taaganahay. Madaxweynaheennu ha jiro, ha joogo, cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo. Waynu ciilbixi, waynu ciilbixi, waynu ciilbixi. Maanta oohin ma lihin. Ciidamadeenna qarankaynu taageerana. Somaliland way israacday. Ha midowda Somaliland, ha midowdo Somaliland, ha midowdo Somaliland, ha israacdo Somaliland, ha jirto, ha joogto. Cadowgeenna waynu ka aarsan, cadowgeenna waynu ka aarsan, waanaynu ka aarsan jirnay. Xoog iyo xoolaba cadowgeenna waynu, ciidankeenna xoog iyo xoolaba waynu barbar taaganahay, hiil iyo hooba waynu la barbar taaganahay. Fadhiga ha laga kaco, dadweynu ha kacaan, shicibku ha kaco, ciidanka ha la taageero, ciidanku ha jiro, ha joogo, madaxweynaha qaranku ha jiro, madaxweynaha qaranku cadowgiisa alle ha jabiyo. Somaliland ha israacdo, Somaliland ha israacdo. Dadweynaha reer Balligubadle waxaan leeyahay, gobolka Hawd waxaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, iyo xoolaba ha la bixiyo, xoog iyo xoolaba ha la bixiyo. Dhallinyaradu ha kacdo, dumarku ha kacaan, ha la kaco, ha la kaco. Maanta waa maalintii gobolka Hawd uu taariikhda ku lahaa, waa maalintii gobolka Hawd taariikhda lahaa, waa maalintay, waa maalintay adkayd, waa maalinteennii.
Muusow, Muusow, sii daa. Waxaan ku idhi cadow lama dugsado. Kallixiima baan leeyihiyo laabta xuushada, kallixiima baan leeyihiyo laabta xuushada. Haddii aan ladiitoon qalbiga lahashada u diido oo aanan luunkaba ka rogin, lurima gaadheen. Haddaanad odhan mafsaca ka daaya, ood beri hore dumiso, ood beri hore dumiso, ood waxooda xil kale wax ka siiso, maanta taasi may joogteen. Raggeenna lama qabqabteen, raggeenna lama qabqabteen. Kallixiima baan leeyihiyo laabta xuushada. Muusow, haddii aan ladiitoon qalbiga lahashada u diido oo aanan luunkaba ka rogin, lumrima gaadheen.
Ciidanka qaranka in badan baad cadaadisay oo dib u haysay. Waxaan ku leeyahay Muuse, ciidanka sii daa, ciidanku ha ciil baxo, Ilaahay wixii xunba ha ka xijaabo. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta loola Allaha shaafiyo, inta dhaawacantayna Allaha shaafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Ciidanka faraha ka qaado oo sii daa.
Somaliland guul, Somaliland guul. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qarannimadayada, qarannimadayadaanu ka hadlaynaa. Intii hore waa laga soo hadlay. Anu waxaan leeyahay garaadada soo calaacalaya way inoo bilaabantay, ha calaacalina, adkaysta dhe, adkaysta, waanu idinku soo soconnaa, adkaysta.
Anigu maanta ma calaacalayo, ma ooyayo. Annagaa idiin dhimanayna. Hore u yidhaahdeen inaad dhimanayso oo dhaawacmayso oo lagu qabanayo, waan ogaa. Mana calaacalayo, mana ciil qabo. Hiilyo hoobana waannu idinla garab taagannahay. Geesiyadii dalkaygow, inaad guulaysanaysaan waan ogahay. Yoon bay guul ku faanayaane, weligeen guul abida baan rajaynayaa, guul abidaynu gaadhaynaa. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, ciidanka fasax, ragga midagta u sii daa, raggu ha aarsadaan, ragga cadowgooda ha iska celiyaan. Annaguna waannu garab taagannahay. Waxaannu leenahay waa inoo Garowiya guusha. Annagu calaacali mayno, annagu sidiinni ooyi mayno, annagu sidiinni tallaayayda guri mayno.
Maanta mashaariicdayda lama soo koobi karayo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la sii daayo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la garab istaago. Waxaan leeyahay xagga horaan ka ahay. Waxa oog baan tegayaa, oog, oog, oog. Ballanteennu waa Garoowey, ballanteennu waa Garoowey.
Dadkeenna dabad iyo dalba ha joogaane, mid baynu nahay, mid baynu nahay. Marna qaranka ha u biqina, ha niyad jabina. Maanta waa maalinteennii, maanta waa maalinteennii, ha niyad jabina. Iyagana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa laydin baabiinayaa. Dib oo dambayse Facebook u soo istaagi maysaan.
Allahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Ilaahay nin tala saartaa ma ciirsado, ma lumo, lama halleeyo. Waxaan leeyahay qolada Puntland, waxaan leeyahay qolada ballan bay inoo tahay inaynu iskugu nimaadno Garowe. Ballan bay inoo tahay Garowe inaynu iskugu nimaadno. Qolada reer Laascaanood, Somaliland baa tihiin, Somaliland baa tihiin. Waa laydin tudhayey, laydinkuma taagsanahayn, laakiin waa diideentaa. Qaran la jabiyo annagu ma lihin, qaran la jabiyo ma lihin, mid laga guulaysta ma lihin. Falkiinnii, sixirkiinnii, saancadkiinnii waxaa soo macmasheen waa laga bogsaday, waa la iska raacay, waa la heshiiyey. Somaliland gogol bay ku wada fadhidaa, way heshiisay. Turxaantii waa la saaray, falkaa dhex dhigteen waa laga saaray. Maanta waa maalinteennii, waynu inoo ballan, waynu isu iman.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Waxa weeyaan Laascaanood waa loo tudhaya madaxweynaha yaga Muuse Biixi Laascaanood wuu u tudhayey.
Gobolka Hawd, kuwa degmada Balligubadle, xildhibaano, waxgaradka, odayaasha, waayeelka gobolkaasi Hawd ayaa si taalamida waxa ay si guubaaba leh ula dardaarmeen shicibkooda oo ay ka go'an tahay difaaca dalka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan maanta halka ka sheegayaa afar dhacdo muhiima. Garaad Jaamac waxaan leeyahay, kursigii aabbaha ee Garaad Cabdiqani ee Balligubadle waad khasaaraysay, waad khasaaraysay. Somaliland ninkii ku dhawaaqay aabbaha buu ahaa. Waxaan sheegayaa oo kale, waa international sharciga adduunku ee Afrika waxay ku qeexan tahay xuduuddii gumaysiga la dhigay. Xuduuddii gumaysiga la dhigay baa ayay ku taagantay. 1960kii ayay labada dowladood isku darsadeen. Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa dowladdii Soomaaliya dhistay. Iminkana waannu ka noqonnay. Xuduudkayguna waa kii sharciga internationalka, meel laga leexiyaana ma jirto.
Halkan aynu isugu nimid maanta, waxaynu u nimid waxa weeyaan taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu gacan iyo hiil iyo hoob aynu la garab joogsanno, innagoo ah dalkii laga soo halgamay, innagoo ah meeshii Somaliland laga dhisay, innagoo ah aabbihii halganka. Waxaan leeyahay dhammaanteen, ciroole iyo carruur iyo dumarba, waxaan leeyahay mid dahabkeeda bixisa, mid qorigiisa bixiya, mid geeriisa keena, mid adduunkiisa bixiya, ciidanka qaranka aan isbarbar taagnaan leeyahay oo diyaarna aanu ahaano difaaca qaranka. Wixii qori haystee ciidana ee joogee qorile waxa ay tegayaan jiidda hore. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay odayaasha gobolka inaannu qoriga, xoolaha, nafta, maalka intaba inaannu ciidamada qaranka u hurro.
Xagga kale waxay ogaataan rag iyo dumar hiil iyo hoobaynu la garab taagannahay ciidamada qaranka. Halkanna waxaynu uga diraynaa salaan kashiyo laaba leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolku waa gobolkii Hawd, waa Balligubadle.
Kadib aad arki doontaan nimanka qoslaya iyagoo ooyi doona. Midna waan idiin sheegayaa, maanta ragga xidhan kama warwarayno, kuwa la qabsaday kama warwarayno. Waxa warwarka ugu weynay haystaa ummadda reer Laascaanood ee ku soo duulay saddexda nin ee cadowga u ahee isbahaystay. Markay arkeen horumarkooda, markay arkeen dhaqdhaqaaqa Somaliland ha u samaysay yahay halkay marayaan, iyagoo xaasidaya nolosha reer Dhulbahante ku soo duulay. Nasiib darro waxa ku dhacday raggii aqoonta lahaa ee Dhulbahante dhangaagaalahoo ka farabatay oo iska garan waayey cadowga ku soo duulay. Raggaasaa maanta wax loo warwaraa. Annagu intan ay dilayaan amba hayaan tobankeed baynu haynaa, wax loo warwaraya maaha. Ciidanka Somaliland intuu dib u jeedsanayo ayaa inooga hadhay Garoowe dushiisaynu ku wada hadallo. Waxa ballanqaada Garoowe, Boosaaso ilaa Xasan Sheekh iskaga baxa yidhaahdo inaynaan ka soo bixin, dhammaanna gacanteenna ay ku soo wareegi doonaan.
Haddii aynu nahay bulshada gobolka Hawd, waxaynu maanta u taagannahay halkan inaynu taageero hiil iyo hoobale aynu u muujinno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca dalka, ee habeen iyo maalinba aynu ku hurudno, Inaynu taageero u muujinno oo aynu isgarab taagno hiil iyo hooba ayaynu maanta iskugu soo baxnay. Soo arrintaa diyaaruma nihin inaynu hiil iyo hooba isu taagno? Waynu garab istaagaynaa huwanta cadowga ahee ku soo duushay dalkana. Waxaynu leennahay waxa weeyaan intaasoo dhacday iyo intaasoo dagaallo horaa soo qaadeen oo midna kumaydaan guulaysan. Maalintan keliya ee aa wax idin yar dhaqaaqeen ma ahayna waxaa samaysaana waa laydinka dambeeya, libinra kaaga dambeeya, libin kuma aha.
Akbar, Allahu akbar! Maanta goobta waxaynu iskugu nimid taageerada ciidanka iyo garab istaagka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu hadhiyo habeenba aynu ku seexanno nabadgelyadiisa. Waxaan leenahay walaalayaal, bulshada reer Balligubadlow iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, haynu iska jirno oo aynu iska ilaalinno tafaraaruqa, qabiilaysiga iyo kala faquuqnaanta. Insha Allahu bismillaahi kariim, insha Allahu bismillaahi kariim. Ilahay waxaan ka rajaynayaa midnimo, midnimo, midnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xardhan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ilaahay mooyaane cid ridi kartaa ma jirto, ma jirto cid ridi kartaa Ilaahay mooyaane. Waxaan leenahay carab iyo labadiisa daan baa isqoonsadaa. Laascaanood waa waxa weeyaan xuduudkii Somaliland, waa reer Somaliland, laakiin dadka huwanta ah ee ka faa'iidaysanaya isqabashada aan isqabannay reer Laascaanood, waxaan leenahay ama Al-Shabaab ha ahaato ama ha noqoto Garoowe ee jaaniska ka faa'iidaystay, maanta waxaa inoo ballan ah inaynu goobihiina aynu ku muranno insha Allahu bismillaahi kariim. Waa inoo Garoowe, waa inoo Garoowe, waa inoo Garoowe. Waxaa xigi doona insha Allahu bismillaahi kariim ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka imanka ay ruqaansadaan inay geli doonaan oon meelna aanay ka waabanahayn, oy soo taaban doonaan xuduudkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku eg Garoowe agtiisa. Waddanka waa la kala leeyahay, waxa isku murarsani ma jiro. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ha taagnaado, ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka gobolka Hawd, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada.